Haddii habeen iyo maalin waxaan ku riyoonayo ay tahay sidee loo helaa dowla islaamiya, haddii habeen iyo maalin aan ku fakarayno war mirahan dacwada ah ee saxawiga ah sidee lagaga miro dhaliya, haddii aan u fahmayno ama aanu ka fakarayno, wuxuu kuba yimaadaan bayna cashiyatin wa duxaaha. Qaabka maanta aan arko ay hawshu inay ku socoto, ay dadku ay u dhaqmayaan, ay wadaadadu u dhaqmayaan, ama fakarka saxawiga u dhaqmayo, qaab horumar lagu gaara maaha. Kama soo harto takhdiidka nabiga sal ly slam uu takhdiidiyey. Maxaa nabiga sal ly slam noloshiisa bilow ilaa dhammaad waxay ku socotay tallaabba tallaabta ka dambaysaay waa tallaab iyadu runtii la sargooyey, jaan go'an oo iyadu aanu iska socon. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa in uu naga aqbalo maa qulnaah, innahu jawaadun baru ra'uufu raxiim. Wasala allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam.